Kooxda TPLF waxa ay ku gacan seereen go'aankii ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ahaa in shacabka gobolkaasi Tigray ay soo xushaan cidda ay markaasi doonayaan si uu u gardaadiyo gobolkaasi Tigrayga. Kooxda TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael ayaa ku gacan seedhay baaqii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ee uu soo saaray shalay. War-saxaafadeed uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ku aadanaa in shacabka Tigrayga dhexdooda soo xushaan cidda noqonaysa hogaamiyaha gobolkaasi, islamarkaana ku wargeliyey inay shacabku qaab email ahaan ah ay usoo gudbiyaan codsigooda, ayaa waxa uu ku tilmaamay hogaamiyaha TPLF Debretsion mid meelka dhac ku ah xisbigooda iyo sidoo kale heshiiskii ay wada gaareen iyaga iyo Itoobiya 2 sano iyo dheeraad ka hor. Abiy waxa uu ku yiri baaqa uu u diray shacabka gobolkaasi Tigrayga in tallaabadan uu qaadayo ay tahay mid madax bannaan, si dimuquraadiyad lehna shacabka loogu tixgelin doono cododkooda sanad iyo barka ka hartay doorashada guud ee dalkaasina ay iska soo dhex doortaan hogaamiye rabitaankooda ku yimid oo sii gardaadiya gobolkoodaas muddada sanadka iyo barkaas, maadaama la kala diray maamulkii kumeel gaarka ahaa ee gobolkaasi Tigrayga, islamarkaana ay dhammaatay muddo xileedkii 2da sano ahayd ee ay joogeen xukunka. Haddaba Debretsion Gebremichael bayaan uu soo saaray ayuu ku yidhi: 2 sano iyo bar ayaa laga jooga markii heshiiskii Pretoria la saxiixay. Heshiiska waxay ahayd in si buuxda loo fuliyo oo Tigraygu ay helaan dowlad ay dadku soo doortaan. Heshiiskii nabadda ee Pretoria si buuxda looma dhaqangelin, sababtoo ah dowladda federaalku waxay ugu dhaqaaqday hanaan qaldan fulinta heshiiskaas, waxayna abuurtay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay gobolka. Sida ku cad, ayuu yidhi, qodobka saddexaad ee heshiiskii nabadda ee Pretoria, labada dhinac midbana looma ogolo in ay si toos ah iyo si dadbanba isugu weeraraan dacaayado. Hase yeeshee, isla qaybtan heshiiska waxa ay ku soo noqonaysaa dowladda federaalka Itoobiya, ayuu yidhi Debretsion Gebremichael oo jebisay qodob ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey. Wuxuu raaciyey: dowladda federaalka ee Itoobiya waxay go'aamo u gaaraysaa sida ay iyadu doonto, si ka leexsan mowqifka iyo nuxurkii heshiiskii Pretoria, iyadoo adeegsanaysa sharciyo iyo baaqyo aan quseyn sida 359/1995 iyo xeerka ah 533/2015, ayuu raaciyey hadalkiisa. Hogaamiyahan kooxda TPLF ayaa sidoo kale ku yiri qoraalkan uu soo saaray: qodobka 10aad ee heshiiskii nabadda ee Pretoria wuxuu farayaa in maamulka kumeel gaarka ee Tigrayga loo dhiso hanaan heshiis lagu yahay oo ay ku heshiiyeen kooxda TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya, isagoo intaasi ku daray dowladda Itoobiya inaysan qaadan karin go'aan madax bannaan oo iyadu u gaar ah. Wuxuu Debretsion yidhi kadib markii xilka laga xayuubiyey madaxweynihii maamulka kumeel gaarka ah ee Tigrayga waa Getachew Reda, golaha dhexe ee TPLF waxa ay go'aan ku gaareen in Generaal Tadesse Werede oo ahaa ku-xigeenkii Reda loo magacaabo madaxweynaha maamulka gobolkaasi Tigrayga. Shacabku way aqbaleen, ayuu yidhi, wuxuuna intaa ku daray: ma ahan wax la aqbali karo in la iska indha tiro oo lagu ekaado go'aan shakhsi ah kaah oo uu ra-iisul wasaaruhu qaatay, taasoo jebinaysa heshiiskii Pretoria, ayuu yidhi Debretsion Gebremichael. Gebremichael waxa uu ku baaqay in la joojiyo go'aanada sida shakhsiga ah loo gaarayo. Waxaan ugu baaqaynaa, ayuu yidhi, dowladda dhexe inay ka fogaato falalkan cadcad ee wax u dhimaya shacabka, ayna diiradda saarto ficilada xaqiijinaya faa'iidada waarta iyo nabadda guud ee gobolka. Hadalka hogaamiyahan Tigray waxaa laga dhadhansan karay in ay meel adag kala taagan yihiin isaga iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxay sheegeen in aan lagu tixgelinin rabitaankooda, dowladda dhexena ay afduubatay masiirkii shacabka gobolkaasi Tigrayga. Dabcan waxaan nahay xisbi jira, wixii naloo yeeriyo qaadan mayno.
PP iyo TPLF waa laba xisbi oo siman, mana qaadan doono amar ku taagleen iyo in naloo yeeriyo wax aan danteenna ku jirin, ayay soo koobaysaa nuxurka warqadan uu soo saaray hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Markii ugu horreysay waxa uu Debretsion daaha ka qaaday in madaxweyne ku-xigeenkii gobolkaasi, waa jananka ciidan ee ahaa hoggaanka nabadgelyada, uu dhankooda soo jiray, kaas oo isagoo la shaqeynaya TPLF dhanka kalena ku-xigeen u ahaa Getachew Reda. Xilka qaadista Reda ay ku sameeyeen kadib waxa ay xilkaasi u magacaabeen Generaal Tadesse Werede. Abiy fariin ay u direen oo ah inuu soo aqoonsado waa uu ku gacan seeray, isagoo u arka Abiy inay ka dulboodeen oo go'aankay rabaan ay iska qaataan, welina ay ku jirto qabkii weynaa ee dhaliyay dagaalkii ka qarxay waqooyiga Itoobiya. Abiy waxa uu rabaa in TPLF ay soo hoos fadhiistaan, wixii uu u yeeriyana ay horaarsan dhahaan iyagoon doodba ka keenin, halka iyaguna waa TPLF ay kala qabweyn yihiin oo taladooda uun ay doonayso inay socoto iyagoo ku sugan gobolkooda. Qoraalkooda waxa ay ku sheegeen TPLF in Abiy labadii sano iyo barkii ugu dambeysay uu si weyn u tijaabinayay dulqaadka TPLF iyo shacabka Tigrayga, balse markaani uu ka dhammaaday samirkii. Hirgelinta heshiiskanna ay ka dhigteen tiirka ugu adag ee ay ku dheggan yihiin, haddii ay dhib ka timaadana uu mas'uuliyaddeeda qaadayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Arrinta uu shacabka u bidhaamiyey Abiye ee ah xulashada cidda ay doonayaan ayaa u muuqata mid uu isaga horkeenayo shacabkaasi Tigrayga iyo xubnaha xisbigaasi TPLF, walow TPLF ay qoraalkoodan ku sheegeen in hogaamiyahan ay soo xusheen waa Generaal Tadesse Werede uu ku yimid rabitaan shacabka Tigrayga, bulshada Tigrayguna ay ku qanacsan yihiin inuu gardaadiyo gobolkoodaas Tigrayga. TPLF waxay u muuqdaan kuwo laan adag haysta, hadalla taagtaag ahna kala hor yimid Abiy Axmed. Xilli dhexe waxaa jirtay ay u kala dhuumanayeen Abiy Axmed si uu u oggolaado qorshahooda, balse markaan iyagoo gobolkooda fadhiya ayay rabaan in ay xoog ku meel marsadaan ajandaha ay doonayaan. Abiy Axmedna arrintaasi aad ayuu uga gaashaamanaya. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, madaxweynaha Soomaaliya ayaa u baxay safar dalka dibaddiisa xilli ay sii kordhay weerarka kooxda Shabaab ku hayaan dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo deg deg ah uga ambabaxay dalkaasi Turkiga maanta. Safarkan ayaa yimid kadib casuumaad uu madaxweynaha Soomaaliya ka helay dhiggiis Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Inta lagu guda jiro booqashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmi doonaa dhiggiis Turkiga, iyagoo ay ka wada hadli doonaan sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaana iskaashiga dhanka militariga, amniga, xoojinta iyo joogteynta gulufka lagu ciribtirayo kooxda Shabaab. Booqashadan ayaa muhiim u ah dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga ee lagu ciribtirayo argagixisada, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Shabaab si loo xoojiyo xasiloonida nabadda iyo weliba dib u dhiska dalka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir walaaltinimo oo qoto dheer, kaasoo gaarsiisan heer istiraatiijiyadeed, islamarkaana taabanaya dhinacyada amniga, militariga, ganacsiga, dhaqaalaha buluugga, tamarta iyo waxbarashada. Safarka Xasan Sheekh ee Turkiga ayaa imaanaya xilli uu meel xasaasi ah marayo dagaalka kooxda Shabaab oo iyadu shalay la wareegtay gacan ku haynta deegaanka Masaajid Cali Gaduud, qiyaastii 40 kiiloomitir koonfur kaga beegan degmada Cadalle ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya, shalayna uu kasoo laabtay. Kooxda Shabaab ayaa u muuqata kuwo culeys badan soo saaray caasimadda dalka ee Muqdisho, iyagoo degmooyin dhowr ah oo kulaala caasimadda, gaar ahaana dhanka Shabeellada Dhexe, ku qaadayay weeraro xooggan oo rogaal celin ah.